Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Halkaasina waxaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiiro iyo saraakiil ka socotay hay-adaha samafalka. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee gudaha dalka uu ku tago magaalo ka mid ah, waxaana madaxweyne Farmaajo la filayaa in gobolada dalka qaybo ka mid ah uu booqdo, iyadoo ay xusid mudan tahay in ammaanka magaalada Baydhabana si weyn loo adkeeye. Ciidamo fara badan ayaa la tubay hareeraha wadooyinka iyo weliba goobaha muhiimka u ah sida madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Mar walba madaxda waa jeclaana runtii si dowlad loo helo. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay madaxweyne, adiga iyo wasiiradii iyo xildhibaanadaba soo dhawaada. Xildhibaanadii gobolkan laga doortay oo dadkii sare madaxdii magaaladan waa kula socdaan, duqii odaygii gobernatooraha magaaladan ka ah waa kula socdaa, sheecadan iyo dadkii magaaladan soo xukumi jiray oo dadkan madaxdooda ah waa kula socdaan. Runtii dad badan oo hadda waxa kula jooga magaaladan dadkii wax ka dhihi lahaa ah, waxaan aaminsanahay wax magaaladan warbixinteeda oo kaa maqan ma jiraan. Laba gubernatooraa kula socoto magaaladan soo wada maamushay, RRA madaxdeedaa kula socoto. Runtii dad xogagaal ah oo waddankan siduu yahay iyo sida loogu nool yahay iyo xaaladda ka jirta og ayaa kula socdaan. Waxaan rajaynaynaa dadkan baahida maanta ay qabaan oo ugu daran madaxweyne ay u ooman yihiin waa dowladnimo. Dowladnimadaasna waxay dareemi karaan baabuur karoolaha intaysan qaatan haddaysan Xamar tegin. Dadkan dowladnimadu shaki badan ay ka qabaayaan. Mudane madaxweyne, codsigeega ugu horreeya oo anoo matalayo Koonfur Galbeed codkooda iyo ku hadlaayo in kuwan dowladiidka ah oo jidadka gooyey oo ummaddan u diiday socod iyo shaqo u diiday in laga ciribtiro, jidadkana loo furo gobollada.
Ra'iisul wasaare noocee ah yaan idiin keenaa? Waxaad tidhaahdeen runtii waxay noqotay wax qalbigay ku haray oo ahaa Farmaajo Fanaano. Taasaa runtii keentay inaan kusoo hormaro, maxaa yeelay waa idin jeclahay. Waxaana runtii aad ku raadinaysaan siduu sheegay madaxweynaha, khayr Allah siiyo, waxaad tihiin dad fiican. Waxaa taas caddaynaysa inaad dad fiican tihiin. Magaaladiina waxaa loogu yeeraa Baydhabo Jannaay. Baydhabo Jannaay macnaheedu ma aha magaaladeed, waa dadka. Dadkaa fiican, dadkaa dowladnimo raba, dadkaa walaalo ah oo dadka soo martisooro oo soo dhaweeyey sidaad maanta ii soo dhaweyseen. Insha Allah taasna waxa weeye waxaad ku raadinayseen waa dowladnimo. Waxaad tihiin dad dowlad jecel, dowladdana waa taqaanaan oo waxay tahay, maxaa yeelay dowladdu waa tan keenta ammaanka iyo wada noolaanshaha. Anna waxaad iga filaysaan waa dowladnimadaas oo ugu horeyso inaan jidkaas furo. Oo magaaladan ay noqoto siday ahaan jirtay oo dee dadka soo dhaweysa oo Baydhabo Jannaay ah.
Axmed Cabdulaahi, Somali News TV, Muqdisho.